Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani qaybtiisa waddankan Uganda oo dhowaan loo soo magacaabay waddankan. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay taageerayaal isugu jira dhallinyaro, waayeel iyo haween la dhacsan siyaasadda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo halkan ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Waxaanu leenahay Jaamac xisbigu waa asiibay magacaabistaa uu soo magacaabay. Waxaanuna ku leenahay Jaamacow hambaliyo, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadani wani qaaliya chino chika, haddana qabiiliya chino chika, qoladiisu badantay chino chika, nina ka biiqi maaye chino chika, laba kale wuxuu yidhi chino chika, Jaamac wuxuu yidhi chino chika.
Kala daadsanaan weyn baa ka jirtay bariga iyo bartamaha Africa, gaar ahaan dalka Uganda, caasimadda Kambaala. Hadda waxaa ka bedeli karaya oo maaragtay hawsha xisbiga iyo maaragtay isbahaysigaba isku ururin kara waa Jaamac, guddoomiye Jaamac. Wuu ku soo baxayaa, wuu u qalmaa, waanan ku taageeraynaa.
Waxaaynu leenahay ku soo dhowow shacab taageerayaal u ah xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah. Waxaanu kaaga baahannahay, guddoomiye, in aad shacbiga reer Somaliland ee isbeddeldoonka ah inaad ku hogaamiso isbeddeldoonka ay u baahan yihiin xukuumadda 12 sano jirsatay amba 10 sano jirsatay ee la doonayo in la bedelo.
Hadal badan halkan uma soo istaagin, keliya waxaan rabaa inaan u sheego hal wey oo ma hal point oo dardaaran ah guddoomiyaha cusub ee Maxamuud Jaamac Maxamuud Ducaale. Waxaan Ilaah uga barayaa, Ilaahna uga wada baraynaa dhammaanteen, si guudna rabaa aamiinta inaad ugu raacisaan in Ilaahay xilkaa uu qabtay ugu asturo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani qaybtiisa waddankan Uganda, mudane Jaamac Muhamed Ducaale oo loo magac og yahay Jaamac Gadari, ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadka garabkiisa taagnaa iyo taageerayaasha ka soo qayb galay munaasibadda. Si gaarana waxa uu la hadlay xukuumadda, isagoo u jeediyey dhaliilo ku saabsan doorashada.
Haddaynu nahay reer Uganda, waxaynu runtii aan idiin ballan qaadayaa ama aan halkan idinka ballan qaadayaa, haddii ay tihiin taageerayaasha xisbiga ama reer Somalilandba, inaan noqdo mid ku shaqeeya mabaadidiinna, rabitaankiina iyo maxay ahayd tooyin doonistiina. Waxaan ku shaqayn doonaa runtii inaanan cidna u kala eexanin, dadku ii sinaadaan reer Somaliland, taageerayaasha aan xisbiga ahayn ee aan mabda xisbiga ahayn aan soo jiido, mabda xisbiga aan ka dhaadhiciyo, ku shaqeeyo mabaadida xisbiga, idinkana aan rabitaankiina ku shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Sidaa og tihiin ama halkan laga dhawaajiyey, xisbiga Waddani waa xafladdii ugu horreysay xisbi loo sameeyo halkan lagu sameeyo waddanka Uganda. Waxaa halkaa ka garanaysaan ama ka arkaysaan xisbiga Waddani inuu yahay xisbi hantiyey qulubta shacabka iyo maxay ahayd tooy rabitaanka shacabka. Waxaa la yidhahaa xisbiga rajada shacabka ayaa la yidhaahaa. Sidaa awgeed waxaan runtii anigunaan ka midha dhalin doonaa rabitaanka taageerayaasha bahweynta xisbiga Waddani ee ku sugan waddanka Uganda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxa ay ii siman tihiin, idinkana waan u baahanahay taageeradiina iyo la shaqayntiina. Intaa markaan intaa kaga gudbo, sidaa og tihiin waddankeenu runtii wuxuu ku jiraa waddan xaalad istaaga oo aynaan runtii horey u soo marin, sababtoo ah madaxweyneyaal badan baa runtii soo maray waddanka, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Bixi. Intaasuba runtii waxa uu maanta waddan ka dhacaya may samaynin. Sababtuna waxa weeye xukuumadda maanta joogta waa xukuumadda keliya tee dhagaha ka furaysatay rabitaankii shacabka.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.